Waa tahay daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Hargalka RTN oo xiliyadan oo kaleeto aad ka daawataan shaashada TV-ga RTN stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Hargalka waxaa idiin soo diyaariyay anigoo saaxiibkii Nuux Faarax Mahad, sidoo kaletana idinla socodsiin doono qodobada aad ku daawan doontaan hargalkeena maanta. Waxaa ka mida wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo ku dhawaaqday natiijada kama dambaysta ee imtixaamka dugsiga sare ee form 4-ka. Fadhiga golaha shacabkana waxaa maanta markii u horreysay furay guddoomiyaha cusub ee golaha shacabka, Cabdiqaadir Nuur Faarax. Koox TikTokley ah kuwaasi oo hab online ama fogaan araga ku iibinayay waxyaabaha maanka dooriya si ay ugu isticmaalaan xayisiin ahaan ayay ciidamada maamulka Puntland, gaar ahaan kuwa gobolka Bari ee booliska, gacanta ku dhigeen. Madaxweynaha aandhehe waddanka Maraykanka Trumpna waxa uu dacwad u gudbiyey maxkamadda sare ee dalka si loo sii ambaqaado howl ku dhowaad 500 oo milyan ay ku baxayso, kaasi oo ay joojisay maxkamadda racfaanka ee dalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barrana waxa uu u hambaliyey dhalinyarada kaalmaha koowaad ka galay imtixaamka dugsiga sare ee maanta la shaaciyey. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku daawan doontaan hargalkeena ee hargal wanaagsan ayaa idin leeyahay daawadayaal. Aan ku bilaabo. Wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta baahisay natiijada imtixaamka dugsiga sare ee form 4-ka, iyadoo uu ka qayb galay wasiirka waxbarashada ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto xubno kale oo wasaaradda ka tirsan oo muhiim ah iyo dadyow oo bulshada qeybaheeda kala duwan oo bahda waxbarashada.
Marka hore waxaan hambalyo u dirayaa ardayda Soomaaliyeed iyo waalidiintood oo sameeyey dadaal xaddaaf ah, dadaalkaas oo ah inay ubadkooda ka dadaalaan inay wax baraan, kharash ku bixiyaan, ilaaliyaan, soona gaarsiiyaan heerkan maanta aynu joogno. Natiijadii imtixaanka ee sanadkan waxa ay ka tarjumaysaa inta uu la egyahay dadaalka ay bixiyeen waalid iyo macallinka Soomaaliyeed. Natiijadu aada iyo aada ayay u wanaagsan tahay, marka waalidka iyo macallinka Soomaaliyeed labadaba loo sacbiyo. Imtixaanku ma aha meel la isku ciqaabo, laakiin waa qiimeyn. Waxa la qiimeynaya keliya ma aha ardayga, ee waxaa la qiimeynayaa oo qiimeyntaa ku jira macallinka, waxaa ku jira maamulka, waxaa ku jira waalidka, waxaa ku jira dowladda oo aynu innaga matalayno. Waxa uu ka mid yahay howlaha qaranka howlaha ugu muhiimsan, amnigiisana uu ugu muhiimsan yahay, inay natiijo fiican ka soo baxdana ay ugu muhiimsan tahay. Laakiin qofka intaas oon ugu sii muhiimsan waa ardayga oo isaga laga rabo inuu muujiyo in waalidkii uu fiicnaa, macallinkiisa uu fiicnaa, dugsigiisa uu fiicnaa, maamulihiisa uu fiicnaa, dalkiisa uu fiicnaa, dowladdiisa ay fiicnayd, wasiirkiisa uu fiicnaa. Hadday ardayda xumaadaan, macnaha wasiirkana ma fiicnaanayo.
Isla qodobkaas ayaan ku jirnaaye, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barrana waxa uu khadka taleefonka kula xiriiray ardayda kaalmaha koowaad ka galay imtixaamka dugsiga sare ee natiijadiisa maanta la shaaciyey, isagoo ugu hambeliyey, sidoo kaletana sheegay in dowladdu ay damaanad qaadayso, sidoo kaletana kafaalad qaadayso waxbarashadooda inta dhiman.
Asalaamu calaykum. Maxamed Ciise Daahir Yuusuf baa rabaa. Anigaa rabaa. Anigaa rabee. Hooyadiis maa tahay? Walaashiis maa tahay?
Hooyadiis ahaa.
Ha, okay.
Maxamed, aniga Xamse Cabdi Barraa la yidhahaa.
Ra-iisul wasaarihii dalka miya?
Haa.
Haa, Xamse Cabdi Barre, haa, maasha Allah.
Marka Xamse Cabdi Barre, magacaaga ii sheeg, maam.
Safiyo Macalin Cabdullah la yidhahaa, Safiyo.
Safiyo, waa mahadsan tahay maama, waa ku salaamay.
Haye.
Maxamed Ciise Daahir Yuusuf, waxaan rabaa inaan kugu bishaareeyo wiilkaaga 40,000 oo arday oo Soomaaliyeed oo imtixaanka dugsiga sare gashay number one u noqday.
Maasha Allah, maasha Allah.
Marka Waka waan kugu bishaareynaa, hooyo fiicanaad tahay, wiil fiicanaad dhashay.
Waa filaaye.
Marka hambalyaan ku leeyahay, waan ku hambalyeynayaa. 94.14 uu keenay, isagaa ugu sarreeya dalka oo dhan.
Maasha Allah, maasha Allah, waa filaaye.
Marka dowladdaa qabta waxbarashadiisa oo dhan, insha Allah, haddii Ilahay idhaahdo. Marka waan isagana waan u bishaareynayna, adigana waan kuu bishaaraynaya. Aad baad u mahadsan tahay maama, shaqo fiican aad qabatay. Ciyaalka kalena sidaas oo kale usoo kori, insha Allah.
Saas waaye, insha Allah. Ra-iisul wasaarihii dalka dhanaa ahayd, maanta dhan buuq quraantaara ku jiray. Ila raalli noqo, waa ku wareeri cabaaran.
Allah Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay maama, igu salaamna, waa ku salaamaya.
Ilaahay kaa farxiyo. Haye, waa ku salaama, aad ku salaama.
Ay, waa mahadsan tahay maama. Hello, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Farxiye Faarax Cumar Cigaal miya?
Haa.
Iyo adeer, see tahay?
Waa fiican yahay, maasha Allah.
Kismaayo ma lagu fiican yahay?
Haa.
Okay, Xamse Cabdi Barraan ahay.
Haa.
Xamse Cabdi Barre ma taqaanaa?
Haa.
Yaa waaye?
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya.
Waa mahadsantahay adeer. Waxaan kuu soo wacay 40,000 oo arday Soomaali ah ayaad imtixaan ku gasheen dugsiga sare, qofka labaadaad noqotay. Marka inaan kugu bishaareeyaan rabaa, 93.71 aad keentay. Marka hambalyaan kuleeyahay adeer, yaa.
Hay, mahadsanid.
Waan ku bishaareynaa, waxbarashadaada dowladda Soomaaliyeed baa yaa insha Allah qaadayso. Inaad sii wadaan rajeynaya waxbarashadaada. Gabadh fiican baa tahay, waa dadaashay. Aad iyo aad baad umahadsan tahay adeer. Yaa waalidkaana waa waalid fiican, nagu salaan. Hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Magaca adiga, maamu?
Ali Abubakar hee.
Caaliya, waa ku salaamayaa.
Salaam Allah.
Xamza la yidhahdaa, Xamza Cabdi Barre.
Ra'iisul wasaaraha.
Ninkaas waaye.
Haye.
Aad baan ku salaamaya maama, adiga iyo ahalkaba waan salaamayaa. Waxaan rabaa inaan kusoo wacay, oon usoo wacay Aamine Khaalid Cabdallah Axmed. Waxaan usoo wacay inaan ugu bishaareeyo inay 40,000 ee dugsiga sare gashay ee Soomaaliya inay qofka saddexaad tahay, 92.57 inay keentay. Marka inaan u bishaareeyaan rabaa, adigana waan kuu bishaareynaya iyo ahalkeedaba.
Aada u mahadsantahay adigan, Aamina.
Aamina, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
See tahay adeer, ma fiican tahay?
Waa fiican, alxamdulilah.
Maanta dee anaa kusoo wacay, waxaan kuugu hambalyeynayaa ardaydii dugsiga sare gashay Soomaaliya ee ku dhoweyd 40,000, qofka saddexaadaad noqotay, 92.57aad keentay.
Waa mahadsantahay, shukran.
Marka dee hambalyo. Insha Allah waxbarashada inaad sii wadaan rajeynaa, dowladda Soomaaliyeed aa qabta waxbarashadaada sare. Marka aad iyo aad baan adeer kugu hambalyeynayaa, hambalyo.
Hambalyo, thank you.
Okay.
Waa mahadsantahay.
Haye, waa ku salaamaya attention. Maanta waxaa sharaf noo ah in ay tahay maalintii la iclaaminayey ama la sheegayey natiijada guud ee ardaydii Soomaaliyeed ee secondary-ga ka qalin jabisay sanadkan. Waxaan rabaa inaan halkan ugu hambaliyeeyo dhammaan ardayda ee guuleysatay ee ku baastay imtixaankaas. Waxaan u hambalyeynayaa macalimiintooda, waxaan u hambalyeynayaa waalidkood, waxaan u hambalyeynayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan bahda waxbarashada. Waxaan leeyahay hambalyo. Ummad waxay ku dhisantaa, isbeddelkeedu ka yimaadaa jiilkeeda waxbaranaya. Marka mar kasta oo ay waxbarashadeenu, dadkeenu ay waxbartaan, mar kasta oo dhinaca wanaagsan aynu isu bedelay waaye. Marka waxaan rajeynayaa Ilaahay idinkiis dowladduna ay ku dadaadaysaa, qorshaheeduna yahay in la waayo arday Soomaaliyeed oo xilligii waxbarashada gaaray oo aan waxbaranayn. Waxaan runtii ku ammaanayaa waalidiinta Soomaaliyeed sida ay u garab taagan yihiin carruurtooda, siday ugu dadaalayaan. Waxaanan rajeynayaa insha Allah inay sii wadaan dadaalkaas.
Gobolka Barina waxaa ka dhacday sheeko la yaab leh, iyada oo booliska gobolka Bari ay gacanta kusoo dhigeen koox adeegsanaysay iibinta khamriga iyaga oo TikToka u isticmaalayo ama live-ka. Taliska qeybta booliska gobolka Bari ee Puntland ayaa shaaciyey inay ciidamadu maanta soo qabteen koox lagu eedeeyey inay sharci darraa uga ganacsanayeen khamriga, iyagoo baraha bulshada gaar ahaan TikTok u adeegsanayay xaysiin suuqgeyn digital ah. Sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay taliska, kooxda ayaa la sheegay in ay samaysteen bog TikTok oo ay kusoo bandhigi jireen muuqaalo iyo xayeysiimo la xiriira iibinta khamriga, taasi oo ciidamada ammaanku sheegeen inay qayb ka tahay howlo lagu faafinayo waxyaabaha mukhaadaraadka ee maanka dooriya. Ciidamada ammaanka ayaa muddo waday baaritaano iyo dabagal ku saabsan xogta la xiriirta kooxda iyo habka ay u adeegsanayaan baraha bulshada. Howlgalkan maanta ayaa lagu soo qabtay xubno lagu tuhunsan yahay inay ku lug lahaayeen. Booliiska ayaa sidoo kaleeta sheegay in baaritaan lagu sameynayo bogga TikTok akoonada kale ee la xiriira habka xaysiinta ay u isticmaali jireen. Taliska booliiska gobolka Bari ayaa tilmaamay in dadka la qabtay si waafaqsan sharciga loo baarayo, iyadoo la xaqiijinayo cadeymaha la xiriira iibinta waxyaabahan maanka dooriya. Booliiska ayaa sheegay in howlgalkani uu qeyb ka yahay dadaalada lagu xaqiijinayo amniga iyo ka hortagga ganacsiga faafinta khamriga iyo mukhaadaraadka. Booritaanka booliskan ayaa la socda, waxaana la filayaa in faahfaahino dheeraada ay kasoo baxaan saacadaha soo socdo. Baarlamaanka Soomaaliyana maanta waxa ay yeesheen fadhigoodii caadigaha, iyadoo maanta uu shir guddoominayay guddoomiyaha golaha shacabka ee dhowaangalka ah doorashadiisa, Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac.
Mudane guddoomiye, maanta ay taariikhdu tahay 15-ka bisha sideedaad 2026-da, kalfadhiga sideedaad kulankiisii labaad waxaa goobjoog ah 141 xildhibaan.
Bismi illah, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wabacd. Golaha sharafta leh iyo howlwadeennada iyo xogayaha dhammaan, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Waxaan rabaa in aan noo ansixisaan ajandaha haddii aan wax maaragta soo jeedin kale aysan jirin. Gacanta hala dejiyo. Wax diidan? Qof ka aamusay? Sidaasuu ansax noogu yahay. Aadaa u mahadsan tihiin. Waxaan rabaa in loo yeero oo aan ku wareejiyo habdhowraha iyo xogeynta ajandaha saddexaad ciddii ay qusayso.
Waa tahay daawadayaal, haddii aan intaas uga imaano qodobada gudaha, haatana caalamka. Madaxweyne Trump ayaa maxkamadda sare ee Maraykanka waxa uu ka codsaday in lasii ambaqaado howl qiimihiisa ay ku baxayso 400 oo milyan, kaasi oo maxkamadda racfaanka ay joojisay. Madaxweyne Trump ayaa ka codsaday maxkamadda sare ee Maraykanka inay u ogolaato inuu sii wado dhismaha howl xafladeed oo ku kacayso 400 oo milyan oo laga dhisay Aqalka Cad, isagoo aan ogolaansho ka helin Koongareeska. Codsiga degdega ah ayaa yimid toddobaad kadib markii maxkamadda racfaanka ay amartay in dhismaha la joojiyey ilaa Koongareesku ansixiyo, iyadoo taageertay go-aan ku guuleysatay hay-adda National Trust oo dacwad kal hore ka gudbisay. Dukumentiga cusub, garyaqaanka guud ee Maraykanka D John ayaa codsaday in maxkamadda sare ay ogolaato in shaqadii ay sii socotay inta maamulka Trump uu racfaan ka qaadanayo amarka joojinta dhismaha, taasi oo uu ku tilmaamay khatar. Trump ayaa muddo dheer ku doodayay in Aqalka Cad uusan lahayn goob weyn oo lagu qabto munaasabadaha, isla markaana dhismaha hoolkani uu muhiim u yahay amniga qaranka. Go-aankii maxkamadda racfaanka ee toddobaadkii hore ma dhaqangelayo ilaa 21-ka Agost laga gaaro, taasi oo macnaheedu tahay in dhismaha hoolkani la joojinayo maalintaas haddii maxkamadda sare aysan ogolaanin codsiga madaxweyne Trump ee in gebi ahaan la joojiyo maxkamadda go-aankeeda ay soo saartay. Waa tahay daawadayaal, hargal wanaagsan ayaa idin leeyahay. Hargalka waxaa idinla socodsiinaya anigoo saaxiibkii Nuux Faarax Maxamed Nuux Qardaawi, waxaadna ka daawanayseen shaashada TV-ga RTN stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Hargal wanaagsan ayaa idin leeyahay. Intaasi ayaan kusoo gabagabaynayna hargalkeena maanta. Tan iyo kulanti dambena waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.